Daba dhigay odagun baa lagu arkay dhowr cisho inuu waxaan ku yaro garabeeshimayo.
Muxuu ugu garabeeshinaya odaygu? Suukii Muusena ku tufeeyey, iyagana ku tufeeyey. Anuu kordhinta ma ogoli waa kii lahaa, iyaguna ayagaa qaldanaa, ururada diidanaa.
Waxaa la yidhi Anigu dhalinyarada waxaan dhalinyarada maaragta Horseed taageersan waan la sheekaystaa. Waxay nagu idhahdeen Wadani baan Kulmiyana codka siinaynaa, ururkaygana waan la soo baxaynaa. Waxaan ku dhahdaa dhexdhexaad noqda.
Inaadan waxaana anagu dhexdhexaad idinku noqonaynin. Cabdiraxmaan Cali mikrofon buu qaato, halkaa intii soo istaagay buu wuxuu yidhi, egsaada hodanay, wuxuu yidhi codka musharaxnimaduna waa aniga, ururnimadana kaa habaa siinaysaan buu beeshiisa ku yidhi. Isagu muxuu dhexdhexaad u noqon waaya, Saadoy?
Maya, wuxuu dhexdhexaad u noqon waaya waa
Inaadan adiga kulama hadlay inaan goyso.
Malaha arrinkaas barayfaad buu ku
Inaadeer barayfaad maaha, yaro sugda, annagaa kuu shidanaad haddaad saadoy markuu
Maya, bareefad
laakiin aniga Saada inaad wada hadashaan
Heshiis ku wada galnay ururka ka inaanu Hargeysa, inaanu cod siino, Hargeysa ka caawino.
Saadoy, inaadeer now, codka ururnimadana buu yidhi beeshiisa waxa weeye buu yidhi, maxaa la idhahday, kaah madaxweynenimadoo aniga. Annaguna waxaan leenahay codka madaxweynenimaduna waa Muuse, ka ururnimaduna waa annaga. Reerkan Muuse uu kasoo jeedaa waxay ku qasban yihiin inay Horseed siiyaan codka ururnimada. Haddayna annaguna ka madaxweynenimadaa siinana, haddayna siin waayaan nimankana, hadday dhacdayna nimankana guuldaraystaan, annaguna aanu isla sii kacsanay, waanu idinka badan. Hadhow ogaada, ma nasanasaan halla baad ku ooyeysana way idin dhamaatay markaa.
40 ku siiso ila boqolkii qof.
Adeer, anu Arab baan wixii baa yara sugaysa. Anu wixii baan fahmay, anu wixii baan fahmay. Kolba qoladii kacsan baan raacana hadda kadib.
Oo inaad heedhe, maxaa idin waalay?
Waxaana waalay.
Inaadeer berri miyaanad cod naga doonayn?
Inaadeer adigu ma cod, adigu sudugay guri codba kuma hayo.
Dee maya, anigu adiga horta diyaar baaban ku inaan cod ku sii waan doonayay, laakiin idinkaa ka gaabiyey inaad codna weydiisataan.
Oo sideen uga gaabiyey?
Ciro eeg, Ciro waa siyaasi, ma ogtahay? Waa inaad soo dirato sida ina Xaasho ugu dirtay, maxaan ku dhahay, gobolka la idhaa Awdal dad ugu dirtay. Waa inaad dad ii soo dirato, waa inaad nin Burco kule, maxaan ku dhahay, kule baawar kule oo waxaan ku dhahay reerkiisa ku xidhan oo waxaan ku dhahay saxaab leh, waa inaad ururkaaga ku soo darsatid. Waa inuu Burco yimaado, waa inuu uga ololeeyo Burco, waa inuu saxaab kusoo xidhaa, waa in asaga xil loo ballan qaado, la yidhahdaa ku-xigeenkaad noqonaysa, waxaad noqonaysaa, maxaan ku dhahay, gudoomiyaha mustaqbalka dambaad noqonaysaa, rag han leh. Dee taana inaadan ma idaan samayn.
Inaan Burco deegaan baaban ka Ahay oo waaban degaayo qurux badane iyo 20% la sheegayo deegaankaygaa laga soo helayaa.
Idinku waa kala daadsantihiin. Maya, waa degtaa. Laakiin waxa weeye Intaad degta haddaanay kugu filayn imaka Cabdalla Arab, dee anigu ma garan karo.
Macaanay, deegaan baan kaa tog dheere.
Dee Arabka Hargeysa Burcadda geni dee 20% ma garan karo, waayo qaar badan ma ka leexan kara walaalo. Dadku ma 100% garantiin ma haysid inay ku wada siinayaan. Qaar baa wadani raacaya. Dadkan walaal, qof waliba qof reerkoodaba xisbigan kale ku jira uu danaynayaa. Waa inaad kuwaa keensataa, waa inaad Ceerigaaba nin geysataa. Waxaan ku dhahay cod soo saari kara sida Kulmihiiba u geystay walaalo, oo maanta loogaga ololeynayo. Adiga maxaa Hargeysa kugu xidhay? Maxaa Habara wal qoor xadhiga kuu geliyey? Amba walaalkay baato mataankayga baate, anaaba ku ololeynaye. Inamadayada dee qaar badan soo dirso, waxaan ku xusbigaaga ku dar. Maxaa kaa qaldan?
Salaamu calaykum Saado.
Siyaasadda waa idinka xun tahay.
Ina nagama xuma annaga Siyaasaddu nagama xuma, annagu danteedaan naqaanaa.
Maxaa adigu siyaasiyad badan oo la yaabanaybe?
Mataan baanaan oqoon kuwa Habar Awasha meesha joogaanaan anagu qorin. Habar Awal lafteeda codkaygaan cod kaga bedelanayaa. Waxa weeye codkan hooyo cod iigu bedel baan leeyay, adigu idinku ka halaatin Yaa.
Ma Habara wal baa cod ku siinaysaa? Ayagu waa urur bay u tartamayna, miyagaa cod ku siinaya?
Ma u tartamaya urur walaal, iyagu madaxweynenimadu bay rabaan iyagu.
Waayo waayo xisbiga haysta, xisbiga Kulmiye miyaa laga
Inaan xisbiga meegaa ka gudoomiye kama ahe.
Maya dee walaalo, xisbigooda inuu dhaco iyagaa ogol.
Iyagu xisbi male, Habar Awal xisbi male.
Way leeyihiin.
Male walaal, Kulmiye Maxamed Kaahin baa la siiyey dee.
Naheedhe, Maxamed Kaahin Reerkoodii Habar Jeclo ninkaa ladhaa bay wataan, macal Xirsi uma diyaarsana.
Waa xisbi Habar Jeclo.
Annagaa runta kuu sheegayne, Habara wale xisbigooda way ku tuntuunsanayaan, iyagaa looga tegay xisbigii.
Hudaay, waan ku salaamnay, waan ku salaamnay.
War waan kaa qaadnay, soo dhowow.
Waa sidaa. Inaad
War aniga i dhegeyso.
War waa dhawey, maxaa haysaa? Waxaa ka
Anigu xataa haddaanan cod helin, Saaday, anigu mid baan ku hubaa, xataa haddaanan cod helin, saddex cod helo, xusbi qaran baanay. Warkaygu cadi ololaha maxaa igu ololeysanay?
Waa sharci baa ka yaalla Horseed inuu Sharci baa ka yaalla Horseed.
Anigu cod ma baryayo, mana ololeysanayo.
Sharci baa ka yaalla haddaanu Kulmiye nahay Horseed inuu helo ururnimada inuu codka ururnimada naga helo haddaanu Kulmiye nahay.
Inaan sharci meesha ma yaalaan. No, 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 isira dhegeysana inaadan Sharmaarka inaad ma aamusayo in yar. Sharmaarka waan kaaga baxaya hadalkiisu. Aniga xataa saddex cod haddaan helo, Saadoy, waxaan ahay xusbi qaran. Way noqon weyday Somaliland iyo waxan iyo waxan habraa uma xidhnaanayso. Sharcigu waa jabiseen, wadanka waa wasteen. 30 sanaad isku haysataan habrahow, intaasoo sanaa xusbiya soo lahaydeen, ma noqonayso. 4.5 in wax ku qaybsana, haddii kale miiska soo fadhiista. Aniga kor iyo hoosba xusbigaygu waa banaanku taagan yihi, laba isma weydiinayso. Maxaa igu wataa ololaha iyo durbaantunka iyo balambalka iyo siigada? Ma tuma iyo durbaan Hargeysaan fadhiyo intuu ku sugaya. Haddii kale aadan sunaan keenaya, meesha way waalanaysaaba. Bisanka miyaa waalantay? Dimuqraadiyadda haddaad diidaan, diinta Islaamka la difaacaya walaalo.
Dowlad kale ayay dhisan, soo dhawow.
Waan ku salaamay. Annagu haddaan nahay reer Kulmiya Abran yar niyow waa idin
Meesha keenaysaa.
Haa, wallahi billahi
siinana meegan yar. Wani annagu haddaan nahay hudaay reer Kulmiya, annaga codkayaga ururnimada waxa u diyaara Horseed iyo Cabdilaahi Darawal aan kusoo saarno. Codka madaxweynahana waan isdhaafsanaynaa, taasi waa sharci. Taa marka laga yimaado, ururo kalaa jira bay tiri. Ururada kalena sidii ogaal loo bireeyey bay u wada bireysayin. Ururada kale ee ay ka sheekeynaysa xaafaddu way wada bireysayin. Hal urur baa hadhay imika, halkaa ururna waa bireysan yahay.
Waa kee halka ururee hadhay?
Haddii rabiidmo waa Horseed yaa.
Halka ururee kala hadhay waa kee? Imise urur baa lahaydeen?
Saddex urur baa joogay, hal urur unbaa imika hadhan, halkaa ururna waa bireysan yahay.
Inankii Makaahin wuu hadhay Isagu ka iyo inantan ogaal, ka kalena waa kee?
Haddii Ilaahay ka dhigo. Adigu ururka hal urur baa hadhay baa la isalay. Marka anagu ururada Horseed baan wadanaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, haddaan reer Kulmiya nahay, codka ururka Horseed baan ku shubaynaa, Horseed baan wadanaa. Kulmiye oo dhani saasuu ku ololeynaya haddii Rabbi idmo. Codka xusbigana waa Kulmiye, reer Kulmiye iyo reer Horseed, sidaa weeye. Marka ama Hargeysa ha noqoto, ama Ceergaaba ha noqoto, ama Caynaba ha noqoto, ama Boorame ha noqoto, ama Saylac ha noqotee, oo codka ururku waa Horseed, reer Kulmiye.
Codkii weyna siiyeen.
Saasay ku ololeynayaan haddii Rabbi idmo, saasaanay ku codaynayaan.
Nayaa Saado.
Ha inaadeen.
Maxaad Burco ku haysaan? Bal Burco iga waran.
Dabraa waxaan ku haynaa ma timaadaan, codka waan idin siin layna. Waxaan ku dhahay waxaa laydinla
Inaadan waan soo socnaa wiigan, aan soo socnaa, maa timaadaan dabadiga haya, waan soo soconaa dee.
Cod badan macal Ceerigaabaan cod odaygu soo dirtay nama fiican oo furfuran oo maxaan ku
Xafiisyaanu ku inaadeer macaanay, xafiisyaanu ku leenay, xogeeyayaal baa noo jooga, dad baa noo jooga, ururkaygu gobol walba uu ka dhisan yahay. Dee kaambeynkii ololihiina waxa weeye iminku bilaabmay, isbuucanaanu soo soconnaa, 19-ka bishaan dila joognaa.
Waayo anagu codkayga maxaanu idinka siisanaynaa marka Kulmiyo codaysan? Anagu codkayga Ceerigaabo iyo Burco maxaanu idinka siisanaynaa? Bal noo sheega.
Deen baa idinla socota arabka soo idinlama socoto, ma arab oo dhan baa meel wada maray.
Dee haa, sawdi kan maxaa halkan noo sacabato maya Kulmiyo uniikinaya.
Adiga maxaa badahan ku geliyey?
Naayaha, ayaanishii war baan ku hayaa.
Horta inaad godob iga gasheen soo ma ogdin?
Naayaha, ayaanishii war baan ku hayaa, ku salaamaya qaali, war baan ku hayaa.
Ii soo dhow walaal.
Dhegeysa qaali, waxaa laga mataqaana dadka Yurub ka imanaya, anigu Yurub baan ka imanaya, waan tegaya, adigu Yurub baad ka tegaysaa. Waxa la faraha Yurub ka soo baxay markii campaignka la saxeexo, la dadka Yurub ka yimi ma codayn karaan baa la leeyahay.
Been been weeyaan, maxaa u diidaya dastuurka?
Faraha
ogole.
Faraha lasoo, wallahi faraha lasoo saaray, Ilaahay baan ku dhartay farahaas waxa lagu
Horta indhaha la qaadayaba khatara Somaliland.
Indhaha la qaaday ku sheega dhegeysata horta hablaha iyagu
Haddaan kaar haysto, maxaa indhuhu iga qaadaya haddaan kaar haysto?
Laakiin waa haddaad sharciga yar haysato walaa, sharcigu inama haysataa.
horta dhegeysta hablaha No, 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 haystaa naaya may no, indhaha waa laga indhaha laga qaaday, Yurub bay ka soo baxayaan, ninka adduunku is wada raacay.
Sharciga weyn baan haystaa. Maxaa ii diidaya? Citizen baan
Waxa dadka waxa Yurub baan ka dhegeysatay hablaha iyagu.
Waa caadi, sidiisa haddaad tahay walaa waad codayn kartaa.
Naada dhegeyso, waa dhegeyso, sidii kasma lagaga qaadin.
Waan kaa qaad.
Maya, anigu labada waan u sheegay, laba dhalasho Dhalashadii waddankaygana waan haystaa, waan haystaa.
Naayahay, dhegeysta hablaha iyagoo horta sheekada iska ilaaliya. Waxa dadka dhoofaya, dadka dhoofaya ma ku sheegay ee Yurubanka haysta, baasaboorka Yurubanka haysta baa la yidhi halkan ka ololanaya, halkaasaan qabanaya, halkaasaan ka soo codaynaya.
Waxa labada dhalasho waan haystaa, baasaboorkayga
Dee wadankan ka coday baa lagu leeyahay, dad sitinkas haysto wadanka ama Yurub ka coday baa lagu leeyahay. Indhaheena iyo faraheena waa la haystaa, ma fahanteen?
Inaadeer ma soo baxayaan, anaa ku og inaanay soo baxayn.
Somaliland Naa wallahi ilaahay baan ku dhartay, way soo baxayaan.
Maya, waa been.
Naayaadha hooy, hablaha hawdina.
Wala mayaga Midowga Yurub baa isku dhaataa walaal.
Isku dhaataa. Allah maanta la go'ay, maanta la go'ay baasaboorka Soomaaliya. Ma kuu sheega, qofku markuu maanta kusoo geliyay Soomaaliya Muqdisho, iska daa Muqdisho, maanta dadka ugu lito faraha ka soo baxa halkan ka Somaliland way ka soo baxayaan baan kuuri. Na adduunku is wada raaca.
Maxaa is wada raacay?
Kii dhoof way soo dhoof.
Maya, maxaa is wada raacay walaal? Maxaa dhaatada, maxaa dhaatada sideed iyo
Ku dhaartay maanta adduunku noqday walaalo.
Midowga Yurub.
Naa horta dhegeyso walaal qaaliya, dhegeyso, argagixisa wadanka soo gashay, dhegeyso. Naa bal horta dhegeysanaan qaaliya, Somaliland horta waa wadan muuqda, waa wadan wanaagsan weeye, waa la wada yaqaanaa. Somaliland waa la wada ogyahay, wadan wanaagsan weeyaan, caalamkay la socota, la jaan qaadaa, waa la wada ogyahay walaalo. Qaramadii Midoobay la hoos fadhida walaal qaaliye. Marka maanta qofku indhaha iyo faraha kule Yurubanka ah la wada ogyahay.
Horta indhahan la qaadayo waa khatar weeye, indhahan la qaadayo.
Haa, indhahaasaa khatara wallahi.
khatar waa Caadi.
Markaana waxaan leeyahay mataqaanaa hablahan Yurub is oryanaya, hablaheenan reer Yurub is oryanayo ee halkaasaan ka soo codaynaya, ee Somaliland baan tegayaayo, naa wadankan aan joognaan ilaa shan aan leeyahay, aan odhan lahaa hablahaas.
Naa wadankanaynu joogno indhaha iyo faraha meel kasta waa la iska soo wada helay.
Ani Somaliland baa mid intaana citizenka qaadan ka hor isku dhiibay, waa caadi walaal.
Hay silaaliya Halkiina haysta.
Muwaadin baan.
Bariiskiina cuna intaas eryanaysaan aad leetiin Hargeysa waxaan ka soo cadaynaya.
Waan ku dhiibanaya walaal.
Hadda wanaag wallahi waxaan la yaaba mataqaanaa yenisay mid ciyaalkeeda u ciilan oo dhibaato.